Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaa waddanka Qatar lagu dabiibayaa mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Telefoonka Dooxa Qatar waxaa hadda ku jira safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Ambasadore, may maqli kartaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waayahay, marka hore bal waa sidee xaaladda dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee hadda lagu daweynayo Qatar?
Xaaladda guddoomiyaha aad bay u wanaagsan tahay, marba marka ka dambaysana waa kasii fiicnaanaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo muwaadiniinta kale ee dhaawac ahaa ee 11-ka ah, waxaa keliya oo nagu soo kordhay nin kamida dhaawicii oo ahaa dhaawicii ka dhacay lamber kilometer 4 ka dhacay, ku gubtay oo jirkiisoo dhan uu gubnaa 96%. Ninkaas ducaawa ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Maxamed Cusmaan Cali la yidhaahdo marxuumka, Allah yarxamu. Ninkaas dabku gaaray oo aanba qarax iyo waxba ma gelina, laakiin meel benziin oo ag taagnaa ayaa la yidhi. Markii qaraxu dhacay, benziinkii iyo asagii baa islo yaa ku holcay, jirkii oo dhan baa marka bislaaday. Waxay sheegeen in maaragtay markay iskaankii iyo saareenba, waxay noo sheegeen in organadii jirka oo dhan uu maaragtay beerkii iyo keliyihii iyo wadnihii iyo dabku gaaray oo maaragtay ay isbed shaqayn waayeen. Marka marxuumka Allah u naxariisto. Inta kale waxa weeye muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii gobolkuba aad bay xaaladooda usoo fiicnaanaysaa, gacan wanaagsan baa lagu hayaa. Waxay heleen maaragtay xanaano iyo aqoon iyo technology intaba way isku heleen, iyo xilkasnimo gaar ah oo la iska saaray. Marka xaaladoodu aad bay u wanaagsan tahay, waana faraxsan yihiin ayaga iyo dadkii la socdayba.
Marka ma hal isbitaaloo qura ayaa lagu daweynayaa mise meelo kala duwan ama isbitaallo kala duwan?
Hal isbitaal baa lagu daweynayaa, weliba hal qeyb baa lagu daweynayaa oo isbitaalka ugu weyn dalka oo la yidhaahdo Xamed Hospital ayaa lagu daweynayaa. Hal qeyb baana la isugu geeyey oo kor iyo hoosta. Marka halkaasaan anaguna uga warqabnaa safaarad ahaan.
Way, hadda adigu ma isbitaalkaad joogtaa, ambasador, mise waad ka soo tagtay?
Maya, hadda waa kasoo baxay, haddaan kasoo baxay anugu.
Way.
Weli.
Haddii aad dabcan soo aragta guddoomiyaha gobolka, bal warbixin inaga si aad baa dadku su-aale isaga weydiinayaan, warar kala duwanna ka soo baxayaan dhaawiciisa, bal sawir naga sii guddoomiyaha xaaladiisa.
Guddoomiyaha xaaladiisa horta waxaa u yimid oo xalayna soo gaaray xaaskiisii iyo carruurtiisii. Runtii maantay markay u tageen, xalay xilli dambey yimaadeen, maanta markay u tageen aad bay u faraxsanaayeen caaway xaaladiisa iyo muuqaalkiisaba. Markii nala kugu keenayay diyaaradda garoonka, adaanu diyaaraddan la socday, markii nala kugu keenayay xataa si fiican looma garan karin. Laakiin hadda waxa weeye qof neefsanaya, maaragtay dhaqdhaqaaqiisii samaynahaya, asagu maaragtay wax badan oo reactiona samaynahaya, colorkiisii iyo uu soo noqday oo qof fresh ah oo maaragtay
soo roonaanaya,
muuqaalkiisa lagu farxahayo oo soo roonaanaya.
Way.
Marka xaaladda guddoomiyaha aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Dhaawiciisa, mudana safiir, waa xaggee, meelahee ugu daran oo hadda dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan?
Dhaawacu sidiisaba laba meelood buu ahaa, laba fir isaga yuu ka gaaray, mid calooshay ahayd, midna madaxay ahayd. Marka tii caloosha Xamarna waa lagu qalay, halkaana saddex firir oo ku jiray bay ka saareen, ayadana waa lagu qalay. Waa maaragtay okay weeye yidhaahdeen. Waxay hadda saaray MRI saareen oo jawaabtii barista wax la sugahayaa. Waxa weeye dhaawaca madaxa gaaray kaas marka inta uu la eg yahay iyo waxa xalkiisu yahay, waxay yidhaahdeen waxaanu go-aan ka qaadanaynaa berri galab baan idiin soo gudbinaynaa warbixintiisa ugu dambaysa. Markaas taladii ay soo jeediyaan iyo wixii ehelada iyo annagu baan isla garanaa, la arki doonaa, laakiin waa aad baan ugu faraxsanna.
Ayaa la arki doonaa. Waaya, bukaanada kale ama dadka kale ee waxyeeladu gaartay, iyaga maxaa isbeddela oo laga sheegi karaa?
Aad bay isku bedeleen, aad bay isku bedeleen. Intooda badanna waa dhammaan wixii ay noqon lahaayeen go-aanadoodii kulli waana wada siiyeen.
Dadka qaar, mathalan nin waxaa jira xangulluhu go'ay oo xabad maaragtay inta lagu dhiftay, xabadii ay xangullaha goysay, xabadiina ay ku dhex jirto. Ninkaa berrituu qalliin gelaya, ilaa maaragtay qaybta hoose oo dhanna paralyze ka ahaa. Marka xangullahaas asagu inuusan xal lahayn waa noo sheegeen, oo mar haddii hadda xangulluhu go-o uu dhinto, waxa weeye ma lahan Dayac xal ma laha isagu.
Xal ma laha ku dhin.
Laakiin waxay ka soo saarayaan xabadii si aysan ku jiritaankeeda laftigeedu aysan dhibaatooyin kale usii gaarsiin jirka intiisa kale.
Waxaan u malaynayaa guddoomiyihii degmada Wardhiigleyna way ka mid tahay dadka dhaawaca ah ee la geeyey Dooxa.
Guddoomiye degmada Wardhiigley waa caawaan la joogay, aya hooyadeed baa la socotaa, caadi bay noogu sheekaynaysaa, way fiican tahay. Laakiin firiro dhowraha oo galay toddobaadkan gudihiisa, hadda berri baa iyaga shaqada u bilaabataay oo Axada qaliin bay gelaysaa looga soo saarhayo firiro badan oo jirka ka galay, laakiin aad bay u fiican tahay. Waa raashinkeeday qaadanaysaa, waa sheekaynaysaa.
Waaya Sacad Safiir, ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa dadka Soomaalida ee arrintan aadka uga warsugaya? Dhinaca kalese guddoomiyaha iyo dadka kale ee mas'uuliyiinta ah ee la geeyey halkaa, ma daweyntooda Khadar ayay ku dhammaanaysaa mise meelo kale inaad usii dirtaan aad rajaynaysaan haddii xaaladdu ay sii xumaato?
Horta midda daweynta Qatar way ku filan tahay, oo waxa ay qaban weyday hadda meel kale oo looga qaban karaayo ma jiraan. Aqoonta adduunkuna waxa weeye wax kooban oo waxa weye laisla yaqaano weeye. Marka qalabkii iyo aqoontiiba wayna barteen, ayaguna waa barteen waana keensadeen. Marka ma filahayo in baahi meel kale inaan kasii aadna ay dhalan karto, taas horta ma umalaynayo. Tan ummadda Soomaaliyeed runtii waa arrin guud oo kulligeen noo wada taalla. Waxaana u baahannahay inaan hal dhinac uga soo wada jeesano, amniga laga wada qayb qaato sidii looga badbaadi lahaa oo qof walba aysan maalin gurigiisa geeri iyo dhaawac iyo tacsiyo aysan u ooleen, in ummadda Soomaaliyeed intay isugu tagto waxyaabaha hoos hoose oo iyadoo ay kala tirsanaysa iyo intay ilowdo, inay dadka nabadiidka ay hal dhinac uga soo wada jeesato, ciidamada amniga la shaqeeyaan, dawladda laftigeedu shacabka soo dhawaysato oo saaxiib gaara ay ka dhigato, si xog dhammaystiran intay isku weydaarsadaan inaan dhib noocan oo kale ah uusan dhicin loo helo. Waxaana lagu heli karaa wada shaqayn buuxda oo shacabka iyo laamaha amniga dhex marta.
Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Qatar oo telefoonka Dooxo iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Ambasador, waad mahadsanta.